Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulan socday muddo 2 maalmooda oo lagu gorfaynayey sidii loo fududayn lahaa xeerka carruurta. Xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa uga mahadnaqay wasaaradda doorka weyn ee ay ka qaadato siyaasadda ilaalinta bulshada iyo sharciyada la xidhiidha arrimaha bulshada.
Oo ku saabsanayd xeerka carruurta, sidii loo horumarin lahaa ama loo ansixin lahaa iyo qaabkii loo howlgeli lahaa. Marka qodobkan iyo xeerkan wuxuu ahaa xeer aad iyo aad u muhiima, muddana taagnaa. Marka waxaa la isla eegay sida ugu fudud ee hawshaa looga qayb qaadan karayo, iyadoo wasaaraddu ina horkacayso hawsha inoo lead garaynaysa, ururada ka shaqeeya xuquuqda carruurta iyo dadka kale intellectualska ee dee fieldkan dareemaya bayna ka qayb qaataan. Marka 2 cisho aad iyo aad u fiican bay ahayd, hawl badana la qabtay, qorshe iyo balaana la dejiyey.
Cawaale Maxamed Muuse ayaa isaguna ka hadlay kulankan iyo ujeeddadii loo qabtay, waxaanu sheegay in hawsha kulankani ay ahayd sidii loo fududayn lahaa xeerka carruurta.
Runtii waxay ahayd 2 cisho oo aynu aqoon kororsi ma ahayn, saan idiin sheego, dee training maynaan ku jirin, laakiin howl muddo soo taagneed oo idinka iyo annagu baanu tabinay inay tahay caqabad jirta in la helo xeerkii oo dhammaystiran ayaynu ka wada hadlaynay. Waxaynu isagoo tusaaleynay waxyaabo fara badan. Waxaad soo bandhigteen fursadaha jira, membershipka iyo muxuu ahaa qodobkeena ugu dambeeyey muxuu advocacy plankeena, yacni qaabka u badan in wacyigelinta u sameyno. Inagu go'aan ma samayn karno oo decision ma qaadanayno, laakiin waxaynu riixi karnaa cidda decisionka qaadanaysaa sida ugu fudan in fahanto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdi, oo soo gebagabeeyey kulankan ayaa uga mahadnaqay ka qaybgalayaasha doorka ay ka qaateen iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin guud ahaan wasaaradda. Agaasimuhu waxaa kaloo uu ka warramay in dhowaan wasaaraddu ay qorshaynayso sidii loo soo saari lahaa siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku aadan badbaadinta qaranka ama ilaalinta bulshada. Waxaa kaloo uu sheegay in ujeeddada kulankan loo qabtay ay ahayd sidii loo fududayn lahaa xeerka carruurta oo aanay dhammaystirin baarlamaankii hore, islamarkaana uu rajo weyn ka muujiyey in golaha baarlamaanka ee cusub ee Somaliland dooratay ay ansixin doonto.
2 cisho halkan doodo iyo aaraa ku aadan xeerka carruurta iyo sidii aynu u heli lahayn ansixintiisa aynu aad ka arrinsanayseen. Waxaanu idinka mahad celinaa runtii ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba wada shaqaynta qiimaha leh ee aynu ka leenahay arrimaha ku aadan dhowrista carruurta iyo in carruurta xuquuqdooda la ilaaliyo, kuwa dhibanayaal noqda ee u baahda in la caawiyana sida aynu uga wada shaqayno, hadday noqoto dhinaca waxtarkooda iyo hadday noqoto dhinaca garsoorka iyo sidii ay cadaalad iyo u heli lahaayeen taageeraday u baahan yihiin. Intaaba runtii waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyadana farxada runtii inaynu mar kale diyaar u siinahay inaynu xeerkii carruurta ee baarlamanka inoo yaalay ee baarlamankii hore uu ka gaadhsiin waayey inuu ansixiyo, inaynu ka wada shaqeyno sidii baarlamankan cusubi uu ansixin lahaa. Waxaa sidoo kale iyadana muhiima oo aan doonaya idinla wadaago wasaaraddu inay bilowday kulamadii ugu horreeyey shalay in la diyaariyo siyaasaddii dhowrista qaranka ama siyaasadda daryeelka bulshada ama waxaa loo yaqaano National Social Protection Policy, oo ka hadlaysa ama sheegi doonta higsiga qaranku uu ka leeyahay dhinaca daryeelka bulshada.